Sheekh Cabdiraxmaan, ugu dambeyntii xalka maxaad u arkaysaa marka adigu laftirka?
Ana waxay la tahay xalku maanta waxaan ka hadlaynaa arrinta xabadda. Marka taasaan xalka rabaa inaan kusoo koobo, carruurtan isdilaysa iyo saan uga hortagna. Ana waxay la tahay 3da bilooda soo socota campaign inaan qaadno la yidhaahdo "My life is important", noloshaydu waa muhim, noloshaydu waa muhim, inaan qaadno oo masaajiddu khudbadaha Jumcada ay ka jeediyaan arrintaa iyada, inaan xaflado iyo shirar u qabanno "Noloshaydu waa muhim", oo aan ka samayno 3 bilooda soo socota campaign. Haddii xataa la samaynayo aroos, arooska in lagu daro "Noloshaydu waa muhim". Haddii la samaynayo xaflad kale, "Noloshaydu waa muhim". Arrintaas inaan celcelino, guriga iyo waalidka iyo carruurta inay wada fadhiistaan oo in badan laga hadlo inaysan xabaddu xal ahayn. Arrinta iyada waa muhim. Waxaan ka codsanaynaa officerka iyo dadka la shaqeeya ama booliiska iyo ciidamada asluubta, dadkaas iyaga laftooda wacyigelin badan inay bulshada ay u sameeyaan oo ah xabaddan iyo gunkan iyo culayskiisa iyo dhibku leeyahay iyo khatartiisa in lagu celceliyo. Waxaan kaloon rabaa Foosiye iyo dadka waxbartay ee iyada la midkaana inaysan shaqadu lagu hadlaynin wadaadkee, iyaga laftoodu dadkaasu ay kaalintoodii qaataan. Marka wadaadku inuu kaalintiisa qaato, law enforcementku kaalintoodii qaataan, aqoon-yahanku kaalintiisa qaato, waalidku kaalintiisa qaato, laakiin shaqadeena ay noqoto "My life is very important", noloshaydu waa muhim, noloshaydu waa muhim.